Wuxuu ahaa nebigu nin dhexdhexaada oo aan dheeraynna gaabnaynna, labada dhan hadday tahay xagga dherarka xiga, laakiin aan nin gaaban ahayn jooggiisa marka la tilmaamo. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xagga hilibka qof dhexdhexaada oo aan qof dhuubanoo caata aan ahayn, qof buuranna ahayn. Wuxuu ahaa tilmaamtiisa kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laabta, nin laabta u weyn buu ahaa oo laab ballaadhan leh, timo yar oo halkan ilaa xudunta liid yar oo timaa ku leh ilaa xudunta ay xidhiidhiso. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma uwa mataana weynaa, gacmihiisa iyo addimadiisuba waa weynaayeen oo gacmo nineedoo ragga ayuu lahaa. Wuxuu nebigu lahaa gacan kala baxsan oo aan gacan yaroo kooban ahayn oo haddana jilicsan, yacnii aad buu u sacab iyo gacan jilicsanaa baa la yidhahdaa marka.